Ninkeebaa $500 isku xiran u diri kara? Ninkeebaa sidaad adigu u dareemaysa waalidkaa u dareemi kara? Ninkeebaa sidaad waalidkaa uga fikaraysa uga fikaraaya? Ninkeebaa sidaad adigu ugu taagan tahay waalidkaa ugu duubnaan kara? No, nimanka waan oga. Wiil baa jiray hadda ka hor, nin weyn oo shaqaystay oo ilmo badan dhalay oo nin weyna oo magaalada u shidan tahay oo laga daba dambeeyo oo Australia jooga. Hooyadiisa waxay deganeed Xamar. Waa curadkiisa, waa curadkeeda. Markuu ugu bato $100 oo biil ama 200 oo biil uu diraa. Waxay ku tiri, "Hooyo, ii imo." Malaa 30 sano mayna arkin, 20 sano mayna arkin. Waxay ku tiri, "Hooyo, ii imo. Hooyo, inaa ku arkaa rabaa. Hooyo, inaa ku heeshadaa rabaa. Hooyo, inaa ila joogtaa rabaa." Waa ku imaanaa lagu hayaa. Maalintii dambe say u baryootabaysay hooyadiis dhimata, aabiisna mar hore u dhinta. Waalidka waa in laga ducaysto, waalidka waa in la maqlo, waalidka waa in asxaan loo sameeyo. Ninkii waalidkii u duceeya kaasaa ilmo ducaysana la siiyo. Markay hooyadii dhimatay oo la duugay oo qabriga la geliyey buu inta baasaboor qaatay Xamar ka degay. Xamar muxuu ka raadiyey? Gabar yariisa inuu soo guursado oo 15 jir ah. Gabar yariisa wuxuu ku leeyahay, "Qabriga hooyaday baan soo siyaaranayaa, qabriga hooyaday baan aadayaa." Nin noloshiiba hooyadii ku dayriyey qabrigeeda muxuu ka doonayaa? Mii sheegi kartaa? Yaa isagoo nool oo baasaboor haysto oo Ilaahay irsiqay oo lacagta adduunka haysto oo ilmo u koreen, ninkii hooyadii u tegi waay oo intuu jilbaa qabsado oo lugaha u daldaliigo oo ka ducaysto, "Hooyo, ii ducee intaad nooshahay, hooyo, ii ducee," ninkii dhihi waayey, yaa markay dhimatay hooyadii muxuu ka raadinayaa? Because nimanka hooyo iyo aabe iyo walaal iyo ehel waxaa uga qaalisan in ay gabar yariisoo 15 jir aroosaan, abayuusaan, halkaa ku haystaan ayagoo 90 jir ah, 70 jir ah, 60 jir ah. Ninkii hooyadii dhashay u tegi waaye Xamar oo usoo booqan waaye oo kasoo ducaysan waaye, gabar yariis inuu ku arooso Xamar u tegi. Waa arrimaha aan la yaabo, waa kuwa aan keligay la tacajabo markaan meel fadhiisto, waa kuwa aan isweydiiyo, hooyo iyo aabbayaa ka qaalisa? War hooyo iyo aabbayaa nool oo adduunkan Alla keenay oo ka qaalisa? Waa midda aan isweydiiyo. Gabadha haddaan annaga waa ka calool jilicsannahay, aad baan uga calool jilicsannahay, aad baan uga wanaagsannahay, aad baan uga fiicannahay, aad baan uga dulqaad badannahay, aad baan uga waalid jecelnahay, aad baan uga naxariis badannahay. Hooyaday aniga oo 10 beri dhalanoo Boosaaso jooga igu tiri, "Raadnow, waa inaad baawur soo raacda." Ilmahayga kaloo dhan waa iga wada tageenay tiri, "Hooyo, umul baana, wallaahi 10 beri baan dhalana." Maxaa tiri hooyaan ku dhaha? "Raadnow, waa inaad baabuur soo raacdaa," bay igu tiri. Waan shaqaysanayay, dukaan weyn baa ii furaa, waxaan gadayay, wiil iyo gabar baa ii shaqaynayay Oromo ah, intaan karinaya. Ilaahay amarkiisa 10 beri anoo umulla bay waxay igu tiri, "Hooyo, soo dhaqaaji." Waayahay baan ku iri hooyo. Ilaahay baan kuugu dhaartay, waag wuxuu iigu baryay walwal. Alaabtaydii iyo gurigaygii dhammaa dadkii uu ii dhowaa baan ku wareejiyey, lacagtaan haystay baan isku rasaystay, baabuurka taagnaa baan soo raacay. Intaan dhexda maro ku xirtay, hata 10 beri baan umulahaa, 10 beri. Hooyaday Buulaxaa way joogtaa markaa ii yeerisa, ana Boosaasaan jooga. Laba cunugoo isku nugaan wataa iyo cunugaan dhalay, saddexdaa cunugoo isku nugaan wataa. Waayahaan ku yiri hooyo. Waa soo dhaqaajiyay hooyaday. Jidka waan kusoo xanuunsaday, dhiig la-aan baa igu dhacday. Waad aragtay dee, makaanka markay gabadhu umusha tahay wuu jilicsan yahay. Makaankii baa dhinac ii wareegay. Waxaan iri, "Horta aadba dhimateeda bad hooyada ayay ku habaarinoo murugoon." Ma fahamtay? Saan usoo socday, waay kan hooyaan ku iri. 2 bilood oo dhalato dhammaatay bay hooyaday marna hilib ii jiraysay, marna dhakhtarka i geynaysay, marna daawo isiinaysay. Aniga gabadhaydii aan umusha ahay oo la imid, "Hooyo, waa ikanaan," ku iri. Markaasay hooyaday tirina, "Umultahay uma malaynayn hooyoy, kuma soo gelin lahayd taraagaan intaanu dhibaataan." Hooyoy, aniga xanuunkayga waxba ma dhimaayaan ku iri, laakiin wax walba waxaa iiga daran hooyo inaa murugooto, qalbigaagu i tabo in yar. Hooyo, inuu qalbigaagu tabood caloosha ku hoydo ma rabaan ku iri hooyo, laakiin anigu waa xanuunka ha imaraan ku iri. Anigu aan xanuunsado, aniga gabadheedu aan isla xanuunsano, aan tabcaan gaara, laakiin hooyo, aniga wax walba waxaa iiga daranaa habi noqon weyse. Wiilkiina wakaa, wiilashiina, "Hooyo wiimo, hooyo ii kaalay," inaan 20 sano, 30 sano mayna arkay. Ka war markay hooyadii dhimatay oo la duugay oo qabriga la geliyay, gabar yar inuu arooso u tagay Xamar. Saasuu ku faraxsan yahay, saasuu habi ku yahay, kama shallaayay hooyadiis intay u yeerisay oo u imaan waayo oo dhintay. Wiilashu waa nooca.
Waxaan gabdhaha ugu dhegdhegayno oo gabdhaha Ilaahayga siiya horta xamdiya mahad iskale 1001 jeer. Aniga Hodman Star haddaanahay, Ilaahayga gabdhihii wiilasha isiiyabaa xamdiya mahad iskale 1001 jeer. Laakiin gabar waa dugsi, gabar waa naxariis, gabar waa nabadgelyo, gabar waa raxin. Ilaahu gabar ha ii waayo, Rabbiyo Raxmaano. Ma fahamti? Marka waxaan kuu sheegayaa, abaayo, fiiri macaantoy, gabdhaha taasaa ku jirto. Nimanku marka gabdhahaasay noo hayaan oo ayaga ilmahooda noo koriyaan oo jikada ugu jiraan oo dharka u dhaqaan oo cuntada u kariyaan oo wiilasha la koriyaan, maantoo dhan ilmihiisay ka mid tahay. Marka kuwa janno firdowso Allah ku macsuumo, janno firdowso Allaha ku macsuumo kuwaas. Nimankuna naagtay raadinayaan waa naagtaa doqontaa oon waxba qabsan karin oo waxba waalidkeed xataa waxay siinaysaa boohooyadee aabey ma inaan la hadlaan rabaa, taleefanka may siin kartaa ay dheheen. Bes bes, maalintii sideedeeda wiil ama lixdeeda wiil ama toddobadeeda wiil u korto oy xoog yeelatan waa laga tagaa. Ilaa isma bedelayso, waa naagtii urayso shiirayse, ilaan isma bedelayse. Aqligan Alla ku siin miyaa lagu meel maraa? Maalintaasu dhanaayo waa kuusoo samraaya, ilmahana waa kula soo koriyay, urkaaga uma dulqaadan karee, maca salaama. Naag nadiifoo kartiloo aqli badanoo keliinahaan raadsanayaa, maca salaama naaya. Maalintan Ilaahay subxaana watacaala wiilasheedu gabdhahay soo guursadaan, wiilasheedu baa u noqda gabdho. Kuwaasaa caawiya, kuwaasaa cilaan u mariya, kuwaasaa hooyo kaala qubaysa dhaha ama wado u qubeeya, kuwaasaa guriga u nadiifiya, kuwaasaa dharka u dhaqa, kuwaasaa dharka usoo gada. Gabdhahaasu Ilaahay gabdho uga dhigaa ay wiilasheedu guursadeen. Marka gabdhaheenna kuwaasaa ku jira. Gabdho kalena, kuwa kartida badan iyo kuwa aqliga badan iyo kuwa diinta badan iyo kuwa maskaxda badanna lama gumaysan karo. Nin iska dhaaf gumaysto cunugooda markay koriyaan oo 20 sano u gaaro. Gabadha markay inta ilmo soo dhasho, hooy ilmaha ilahay ay tiraahdaa, maanta ilmaha ii hayo, hooy waa soo wareegayaa. No, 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 an ilmahayga waa koriyay saaxiiba, adaan ku dhalo kusoo koriyay, ilmahaaga saadaa dhalee. Markaasay rabtaa inay qubaysato oo shalaysato oo uunsato oo barfuun shidato oo wax barato oy shaqaysato. Marka isku level maa gabdhuhu. Yaa taas qabi kara? Marka taas ninkee qabi kara? Nin nin ka tegay baa qabi kara, nin sagaal xaniyoodle baa qabi kara, nin 10 xaniyoodle baa qabi kara naagtaas. Oo naagtaas nin siday gabadhaas nadiif u tahay nadiif u ah, nin siday ehludiin u tahay ehludiin u ah, aqligiisa iyo aqligoodu ay isku miisaan yihiin. Oo dadku isku level maa moogta. Nin aqli badan oo sagaal xaniyood leh baa naagtaa qabi kara. Naagtaas wiilkay dhashana ama gabadhay dhashana, Ilaahay baan kuugu dhaartay, boqor iyo boqorad bay noqdaan, iyo ugaas iyo suldaan iyo maxaan ku irahdaye, ninka dalka iyo dadka difaaca bay banaanka soo istaajisaa. Laakiin abaay areeba urtooy iyo abaay doqon doqon lay dhasha, wiil doqon gabar bay dhashay, gabarna maba dhashaba. Ani waa kuu sheeg, gabar maba dhashaba. Caan bay ka hayaan. Annaga meeshaan degana guryahoodana lama geli karin, lama tegi jirin, wax lalama cumni jirin. Kuwaan waxaa laga baqi jiraba maalin walba gabdhaha dariska intay u yimaadaan bay guryaha hoobay ku qaadi jireen, oo dharka hoobay ugu qaadi jireen, oo weelasha hoobay ugu qaadi jireen. Markaasay 2 bilood ku moodi jireen. Ma fahamte? Marka nimanku abaayo gabdhahaasay naga hayaan, waa maray hurdo iyo mar laga shaqaynayo bes. Ninkaasaa hooyo u ah, ninkaasaa aabbo u ah, ninkaasaa walaal u ah, ninkaasaa indho u ah, ninkaasaa aqli u ah, ninkaasaa iska wata, waa iska wata. Marka hadda asaguna kulay waa areebo kaleetay, wasaqlow kaleetay, because nin ehludiinoo nadaafad jeceloo clean oo inuu shaqaysta rabo, caraf raadinayo, udgoon raadinayo, clean ah, naag areebaa ma qabi karo, naag areebaana ma haysan karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadkan isagaa abuurtay, waana isku dhaqaa. Ilaahay dadkan asagaa abuurtay, waana isku dhaqaa. Ninkii dhib badan oo areebaa oo naagu abiyuusa raba, mid doqon uu dhiibaa. Ninkii clean ah oo aqli badan oo wiil karti badan inuu banaanka keena rabana, naag kulul buu Alle u dhiibaa. Haddaad aragta naag kulul oo karti badan oo laga wada cararo, ha iigu soo dhaweyn laleeyahay, waa naag nafteediiyo ilmaheediiyo gurigeediiyo diinteediiyo Allaheedaba ku filan. Hooyadeedii aabeedna ay duudka ku xiratay, duudka hooyadeedii aabeed iyo ilmaheedu dhabarkay ugu xiran yihiin. Qofna inuu ga soo dhawaado, qofna inuu ka dhibo, qofna inay wax weydiiso, qofna inay u togsato ma rabto. Ayaday la baryay rabtaa. Please abaaya, may siin kartaa? Please abaaya, ma ii qaban kartaa? Waa boqoradaa Ilaahay macsuumay. Nin baynu u baahnayn, cid kaleynu u baahnayn, adeer kaleynu u baahnayn, Allaheedoo keliya u baahan tahay. Waxay u nooshahay oo u taagan tahay inay waalidkeeda ka ducaysato, Allaheeda u sujuuddo, shaqaysato, ilmaheeda save garayso.
Ninka welcome hadday ay isfahmaan oo isku leebar yihiin oo isku aqli yihiin oo isku aragti yihiin oo isku garaad yihiin, welcome bay ku tiraahdaa. Kaana way xambaarsataa oo xambaarka ogol yahay. In la xambaaro hadduu ogol yahay, dee waa la xambaarayaa. Laakiin mid xajiinaa jira, xajiin yaa xambaarsan kara? Gabar xajiinana waa jirtaa, wiil xajiinana waa jira. Waa markaad xambaar istiraadba dhabarka kaaga dhegdhegay oo kaa xaganaya oo ku cunaya. Yaa xambaari kara? Markuu dhowr jeer dhabarka kaa qaniina, dhulka dhigaysaa, war iga tag. Cunugaba waad aragtay markaan xambaarsanno laba jeer naaska naga qaniina, markaan nuujinayno xagaas ka kala tuurna, war naga tag, naaska waan xanuujisaa, hana qaniinin. Waa fahamta? Markaad dhabarka ku xambaarto laba jeer ku qaniinana, ah, waad aragtay hooyo saa u xanuunsatay. Markuu cunuga, marka cunugii baariyaan xambaarsanaynaa, ninkii baariyana waa xambaarsanaynaa. Gabadhii keliina oo nadiifa oo shaqaysanaysa oo isku filan oo samir badan oo dulqaad badanna waa la xambaarsanaya. Marka waxaa kaaga soo waday, Ilaahay subxaana watacaala hadduu isku geeyo nin aqli badan iyo naag aqli badan, hadduu isku geeyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim alcadiim. Abuurista Ilaahay hala yaabinin, hala yaabinin aabaaye. Gabdhihi dhinac bay ka cabaadayaan, wiilashiina dhinac bay ka cabaadayaan. Laakiin hadda waxaa batayba wiilasha cabaadkoodaa batay, baacay ku hayaan. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad aragtay gabar ilmaheeda iyo danteedii iyo waalidkeedii iyo diinteedii iyo allaheedii iyo shaqadeeda ku kalsoon, waa haldhaa dumar. Waa miduu Ilaahay hibo gooniya siiyey, hibo gooniya oo Ilaahay macsuumay, oo Ilaahay u naxariistay, oo Ilaahay aqli ku filan siiyey, oo Ilaahay iimaan siiyey, oo Ilaahay diin siiyey, oo Ilaahay islaamnimo iyo iimaan siiyey. Haddaad aragtay mid areebaa oo areeba urtooy ana, areeba urtooy mid ah haddaa aragtidna oo laga kala cararay, dee Ilaahay subxaana watacaala ninkaasuu la haysta oga dhiga. Ninkaas inuu gumaysto, inuu abayuuso, inuu maantoo dhan. Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu ku macsuumaa wiilal, gabdhaba masiiba, wiilal buu ku macsuumaa si aanu ninkaas uga teginin oo gabadhaa doqonta oo hurdada isaga jirta. Reerku inuu guuray iyo inuu degay xitaa kama warhayso, in la dhintay iyo in la nool yahay xitaa kama warhayso. Ma fahantay? Waxay u nooshahay ninkaas bas. Ma imaatay, ma baxday, ma suubisay. Cunuga asagaa dhakhtarka geeya, cunuga asagaa qur-aanka geeya, cunuga asagaa iskuulka geeya. Cunuga 12-ka maanta siday gabadhaas areeboto, ninkaasuna areebo dhusuqlow ur u noqdaa. Markaas naag areebo Alla u dhiibo, isagoo uraayo oo shiirayo oo dhar wasaq badan qaba oo ad ka yaabaysa kan xaggee kasoo toosay buu jidka kaaga hor imaanaya. Markaasay war waxaan soo bili aadan maa suu ku noolyahaad dhahaysaa, because asagaa doortay naagaan qaylinayn, naagaan damiir lahayn, naagaan aqli lahayn, naagaan karti lahayn, naagaan wax qaban karin. Asagaa doortay, waa dooqiis. Ilaahay subxaana watacaalana waa ku macsuum. Ma fahamti? Mid kalaa jira, mid kalaa jira raba naag inuu qabo asagoon shaqaysanaynin, asagoon masaariif bixinaynin, asagoon bil naagta siinaynin, asagoon ilmaha la korinaynin. Nimanka badanaa bal horta gabdha weydiiya. Waxaad weydiisaan cunugiisa waqtiguu dhashay, saacaduu dhashay iyo waqtiguu dhashay. Nimanka Soomaaliyeed bal weydiiya gabdhow, gabdhaha nimanka qabaano oo ilmaha u dhaleen oo guryaha la joogaano, bal waxaad weydiisaan: aabbow, goormuu cunugaagu dhashay? Saacadeebuu dhashay? Tallaalkiisa ma u dhammaystirtay? Iskuulkiisa ma ka warhaysaa? Qur-aanka meequu maraaya? Aabbayaal badan oo waxaa jiraba aan ka warhayno cunugiisa. Haddaad weydiisa goortuu dhashay, wuxuu ku leeyahay ma ogi. Waxaan arkaya kuwa igu dhegan oo igu mashquulayoo shaqa iga dhigtayoo Cabdirashiid intay soo fadhiisiiyeen ayagoo shan naagood iyo shan nin, naagood iyo shan nin igu dhegan baan arkaya. Cabdirashiid, waxaad weydiisaa dheedkeebay gabadhaadu dhalatay, waqtigee ayay gabadhaadu dhalatay. Waxaad kaloo weydiiseen one day gabadhaada ma aragtay? Waxaad kaloo weydiiseen one day gabadhaada ma habgaraysa? Waxaad kaloo weydiiseen one day, one hour, one second adiga gabadhaadu hab may siiseen, hab ma siisay gabadhaada oo ma aragtay? Bal weydiiya ninka aniga intay isoo fadhiistay, Daar Calabsow iyo Maxamed Cali inta soo wateen dhahaaya: gabar baa ii dhashay, waa la ii diidaa, waa layga ankara, waa layga watayo, maxaan ku iraaday hoy, waa laygu diray, walaasheeda igu dirtay. Ilmaha iska dhal adeer, looma dhalo. Ilmaha waa la korsadaa, waa loo dhididaa, waa loo samraa, waa loo dulqaataa, waa loo naxariistaa, waxbarashaa la geeyaa, hadday jiran yihiin dhakhtar baa la geeyaa. Waxaa loo dhalaa ilmaha waxay bari ku anfacayaan oo wax kugu tarayaan marka aad u dhimatid ood adigu u godgashid. Ina adeer, waxaa la yidhi goormad adii Hodan kala tagteen? Wuxuu yidhi ma ogi, ayada ha la weydiiyo. 90 Iyo saddexdii baan aniga asagoo kala tagnay. Ma fahantay? Aniga markaad Soomaaliya igu dhigantihi, naagta waa dilaayey, naagta meeqa nin bay dishay, naagta meeqa nin bay dugtayey, naagta meeqa cilmood bay dhashayey, waa igu mashquusheen, because codkeena kuma meel mari kartiin, because kartidiina kuma meel mari kartiin, because gacmihiina kuma shaqaysan kartiin, because Allihiina kama biqi kartiin, because kuwa iimaan iyo islaamnimo leh ma tiidin, because kuwa xisaabtamaya ma tiidin, because maxaa runa, maxaa qaldan ma dhahayna. Hodan Star buu mid walba soo qaata. Hodan Star, Hodan war, Hodan Star waa haldhaada dumar. Hooyo dheeman iyo aabba dheemanaa dhalay. Ilaahay baana macsuumay, halkaana soo istaajiyey. Haddaad 12-ka maanta dambiga leediga dhaqaysin, haddaad ixamataan, haddaad been iga sheegtaan, haddaad igu dhegtaan, haddaad farqyada igu dhegdhegtaan, Hodan Star baa lay dhahaa. Haldhaa dumar baana banaankaasaan taagana, nina xuma og. Ma fahantay? Sheeqaal waxaan arkay gabar sheeqaalaa la diiday, gabadha Majeerteenaa la yidhi, gabadha waa Cumar Maxamuudaa la yidhi. Haddaan idin leeyahay, sheeqaal baa iigu jira, waa gabadhaas, waa loo bogo. Mid Cumar waxaa iigu jira Majeerteen oo Cumar Maxamuuda, waxaa iigu jira kuwa Dhulbahantaa oo Maxamuud Garaada. Ma fahantay? Ninku gabadh naagta basuu rabaa, ilmo ma rabo, wiilal ma rabo, gabdho ma rabo, naagtaas basuu rabaa inuu yiskareeyo. Gabar islaameed oo reero dhaleen, oo reero soo korsadeen, oo beautiful ah, oo qurux badan, oo Ilaahay macsuumay, oo Ilaahay abuuray buu rabaa inuu halkaa la haysta ay ugu noqoto, qol inta kusoo xorta iraadan ayaa anaa ku qabay, halkan fadhi. Laakiin ninku ilmo ma rabo. Runta markaan idiin sheego, ilmaha waxaa la rabaa markaad korisid oo xoog yeeshaan oo 20 jir gaaraan oo shaqaystaan oo Ilaahay macsuumay oo maal ugu daqay, hooyo ku dhimatay oo hooyo dhididkeediiyo dhacaankeeda siisaybu ina rag soo istaagaya. Ina rag maalintaasuu soo istaagaya oo leeyahay anigaa dhalay, ina hebel hebel waaye. Laakiin marka ay yaryar yihiin, marka ay helbiga rabaan, marka ay caawiska rabaan, marka ay hooyadu helbi rabto, wuu adag yahay nin caawiya, wuu adag yahay nin dulqaataa, wuu adag yahay nin ilmihiisiiyo naagtiisa dusha ku xirtaa, wuu adag yahay nin ilmihiisii ilmo jecel oo ilmihiisa soo raadiya. Ma fahanti? Waa kala qaxnay, burburkii baa dhacay. Harta habarta meeqay jirtaa, meeqa sanay jirtaa? Aniga first guurka ugu horreeyo lay guursado waa idiin sheegay, 91-diiba 99-kii bilihii ugu dambeeyayba horta ninkaan i guursaday. 91-diina 3 bilood uura mase 2 bilood uura anigoo labaan qaxa. 92-dii baan ku dhalay Baar Dheer, geed hoostiisaan ku dhalay baan ku iri. Qof bili aadan oo ila joogay malayn ilaa hooyaday iyo gabadhaan ilma adeernahay. Maalintaa waan isku dhiman gaaray, Ilaahay baa ii badbaadiyey. Waan dhiman gaaray, cunuga ugu labadii cunugoo mataanaan ku curtay ahayd. Maalintaa waan dhiman gaaray, Allaha naxariista badan ayaa i badbaadiyey. Ilaa maalintaas ilaa maanta ayaan soo korinayay gabadhaas. Ma fahanti? Oon dhiigayga u shubay oo dhacaankayga u shubay. Waxaan xasuustaa anigoo xambaarsan in aan center C iyo center B quudinta ilmaha aan ka shaqeeyo. Waan xambaarsanahay, dhabarkay iigu xiran tahay, gacmahaygiyana waxaan ilmaha kale aan ku quudiyaa oo nagu shaqeeya si aan mushaar uga helo, aniga iyo ayada iyo aabbahay baan ugu noolaana. Waa fahanta? Oo laygu midabta kooray oo lay mucaaraday. Waad ogtaa, dadka waa isdagaaleen, Soomaali Hawiya Daarood bay isku dagaaleen. Waad ogtaa, waa la kala qax, waa la iswada gowracay, waa la iswada dhaawacay. I don't care wixii dhacay. Saasaan dhabarka ugu xiraa. Xagee baad iigu maqnay? Xagee marka intaasoo dhibaato aan marayay? Ilaan aniga mas-uul Alla igama dhigin, adigu mas-uul Alla kaaga dhigay ilmee. Xagee baad iigu maqnayd? Maxaad ii qabanaysa? Laakiin maanta markaan hoog iyo ba ka dhargay oo silac ka dhargay oo hoogay oo ba'ay oo ciil adduunyo aan maray si aan usoo dhoofiyo gabadha oon dalkan Kanada u keeno oon u caawiyo oon u darajeeyo oy dadkayga lamid noqoto oon ilmahayga soo garab istaajiyo oo faamilkayga o dhan isuukay tageen oo la isuukay tagay oon la ii kala harin oo laygu yidhi car gabadhaada dhoofi adigoon dadkaan oo dhan dhoofin, oon caloosha ka ooyayay oon hoogay oo ba'ay. Naag baad iska qabtay, ilmaad iska dhalaysay, waad iska raaxaysanaysa, laakiin anigu jiif iyo joogba waa diiday. You naclatullah caleyk. Walaal aniga melihi, waa kuu sheega, walaal gabadheeda la wareegi kartana ma jirto. Wax walaala oo gabara oon leeyahay ma jirtaan ku dhahay, waa kuu sheegay. Waayo, haddii aan walaal leeyahay oy walaashay jirto, hooyaday aabbahay dhalay, way caawin lahayd markaan gabadha soo dhoofin lahaa. Walaalkay hooyaday aabbahay dhalan haddii uu jirana, way caawin lahaa markaan dhibka maraayay, markaan gabadha soo dhoofinayay, markii laysuukay tagaayay, markii lay garaacayay, markii gabadha la garaacayay, markii la dilaayay, markii ilkaha laga jujubinayay, markii dhoofka la ii diidaayay, markii laysuukay tagayay. Haddaan walaal leeyahay oo rixin leeyahay, way isoo garab istaagi lahayd, way caawin lahayd. Laakiin ma lihi wax gabaro walaal. Wiil walaalana hal wiiloo aabbahay dhalo isku aabbanahay baan leeyahay. Inta kale oo dhan waa isuu kay tageen. Faamilkaygoo dhanna waxaan ku kala gonay gabadhaa madaxeeda. Ma fahanti?
Kenyaati iyo lacagteedaa walaal ii noqotay. Kenyaati dalkan Kanada markaan keeno rifoosaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala iga soo nabad arooriyey oo i keenayna, ninkeedii markaan rifoosaray oon rabay inaan soo qaadana, intay isugu tageen walaalahay oo mooryaan Habargidir oo Nairobi joogta wateen oo lacag siiyeen bay ku tiri: "Walaashay, haddaan askarta Kenya inta kugu dar wiilku waa udeejin baan ku xirayaa jeelka. Ilaahay baan kugu dhartay, Nairobina jeelkeedaad ku uraysaa." Markaasuu iska furay gabadhii oo dalqadaha dhiibay. Ma fahanta? Nin kalaa guursaday gabadhii. Halkan Kanada markaan keenana sidii bay dulanka iyo dembiga iila daba taagnaayeen. Annagaa soo qaadnay bay ku sheekaysaa, YouTube-ka ku duubtaa, annagaa save garaynay, annagaa soo qaadnay, annagaa beenu. Maxay taraysaa? Runtaa taagan, runta baa miiskan taagan. Walaashay gabadhaydana lama hadli karto, walaashay kalena lama hadli karto, walaalkayna lama hadli karo, gurigeedana ma tegi karaan, mana wareysan karaan. Markaan Kanada imaaday, ruufiyaanimadoodii iyo dulankoodii iyo dembigoodii markay iiga dhammaan waayeen, oy aniga gabadhaydee ay jalas noqotay, oy nafta igu dhibtay, oy ka dhaadhiciyeen, waxay ka dhaadhiciyeen: hooyadaa dhagoolnimaday kugu nacday, hooyadaa waa ku dhigtay, hooyadaa waa kaa tagtay, hooyadaa ilmaha kale jeceshaa. Markaasay waxay bilowday inay ilmihii ka masiirto, inay ilmihii garaacdo, inay ilmihii disho, inay maantoo dhan ay video inta iga duubto xaaraantay walaalahayga ahaa oon cilownay oo madaxooda ku cilownay oo ka kala tagnay, inay inta video ilmahayga ka duubto ay sirtayda gudbiso. Waxay gaartay heer ay aniga boliis iyo jandareedi igu yeerto, boliis ay igu yeerto, tiraahdo hooyaday waa i dhibtay. Heer waxay gaartay tiraahdo: "Hooyo, ilma ahayo booyaase ii noqo, anigana waa kuu soo wareegaya, waa hee, waa kuu soo wareegaya hooyo, booyaase waa inaad ii noqoto ood ilmaha ii haysa, oon ilmahan anigu garaaca oo saa raba ka yeela oo saa raba dila." Aniguna go-aan marka ay ruufiyaamiintii ka dhammaan weysay, naa faamilkan ka dhamow, naa waa kuwii shalay dhoofka kuu diiday, naa waa kuwii shalay madaxa kaa garaacay, naa waa kuwii shalay ilkaha kaa jajabiyay, naa aqli yeeloo dadkan ka dhamow. Hadday naxariis Xaawa kuu hayso, ay walaashay tahay oy adiga ku jeceshay, dhoofka kuuma diideen, kuuma diideen dhoofka, faamilkana kuguma dirteen. Hadday habaryar tahay, habaryar waa hooyo aan waxaa la yidhi waa hooyo dhib la-aan. Hadday habaryar tahay, waxay dhihi lahayd: "Walaal, gabadhaada qaado, adaa dhalay, waa curadaada." Way isaacidi lahayd, way soo garab istaagi lahayd. Maahana madaxa lugtaygama saari lahayn, ma dhihi lahayn gabadhaan lama soo dhoofin karo. Laba nin oo dhagale oo xoog leh oo 30 jiraa oo waaweyn oo booyaalse ka dhigtay oo garaacay oo video gabadhu qabo, walaalkiibaa video WhatsAppka, video live bay iga soo waxda iyadoo la dilayo, la garaacayo, booyaase laga dhigto, xaaba lagu garaacayo haranti. Ma fahamtay? Maalintaasaan Sawaaxili u yeertay intaan lacagteydii fangareeyey, 3000 intaan fangareeyey baan u yeertay Sawaaxiligii, booliiskii Sawaaxiliga ahaa, oon ku iray: "Qofkii gabadheeda kusoo dhawaada dhafoorka ka togta." Ma fahamtay? Waa gabadha aan sidaa ku badbaadiyey, waa gabadha aan sidaa Kanada kusoo istaajiyey, waa gabadha aan maanta keenay. Markaa naajoog, naajoog, faamilkan waa kuwii idhibay, waa kuwii dhoofka kuu diiday, waa kuwii madaxa iga cunay, waa kuwii dhiigga igu kariyey, waa kuwii sokorta igu riday. Iga jooji, ha dirin video, ilmahaygana ha dilin. Waa gabadha curadaydii aan ku curtay. Horta waa Samsam. Midka iigu yar Amiir Baby baa la yidhahdaa. Dhirbaaxay intay isla kala jiiday anoo taagan bay dhag iyo habarteeda qarxisa. Allahu akbar. Gurigayga layskuma dilo, layskuma abayuuso, laysma caayi karo, layskuma soo boodi karo, laysma xagxagan karo. Waa gabdho walaala, waa ilmo walaalay hooyadood soo korsatay oo hooyadood ay soo tarbiyeysay oo dad islaana oo muslina wey. Waa ka iigu yaraa waa Amiirow. Miyaa weligaaba lagu dhirbax? Amiirow, miyaa weligaaba lagugu qayli? Sideed gabdhood oo ka waaweyn oo walaalihiis iyo laba wiilo, lix wiiloo ka waaweyn oo walaalihiis haystay. Miyaa Amiirowba weligaa lagugu qayliyay? Miyaa Amiirba weligii la dilay? Miyaa Amiirba weligii 8, 16-ka cunuga hooyadii dhashay baa mid walba habgareynaya oo mid walba gifti u keenay oo mid walba dhar soo gaday oo mid walba saarsanayo oo laysku dagaalaya, anaa haynaya, anaa haynaya, anaa ila jooga. Markaasay ayadoon soo rifoosray oo curadayda intay dharbaaxa isla kala jiiday anoo taagan ku dhejisay wiilkii. Weligay noloshayda wiilkaygu soo ma qaylin. Maalintaas sidoo maxaa ku dishaan ku dhaha markaan weydiiyey, waxay tiri fariiso oo markuu cuntada cuno soo dhaqday buu darbiga taabtay. Waxay tiri waa gurigaan ayada u kareeyey, waa gurigaan anigu u kareeyey, waa gurigaan kirada ka bixiyey, waa gurigaan alaabtiisa soo gaday, waa gurigaan u camiray, waa guriga aan waa ilmahan lacagtooda intaan ka farmaroojiyay aan guriga Nairobi ugu kareynayo oo ku biilayo oo siinayo oo ayadii ilmaheedaba kusoo korayay oo ilmaheeda ugu soo gudguday oo isbitaal ku geynayay. Ma fahamti? Oon lahayo ilmaha ka harin, yay baahan, yay harin, yay dayacmin, yay harin, oon gacal iyo walaal iyo ehel aan ku nacay madaxeeda oon ku.